Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtane, aad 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 yaa umahadsan tahay. Soo dhawo ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta cusub igu soo biirtay, soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogta sidoo kale, asxaabta imaan doontane soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka Qurux Dumar Official. Asxaabteyda, yaa lismartiyeenin, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, like-ta noo saara, waxba ma idinka dhibayso like inaad noo saartaan, video inaad noo sii share garaysaan. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe inaad saarto waxay kaa dhibayso malahan. Aad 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 yaa umahadsantihiin, lama soo koobi karo inaa idin dhaho aada umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Asxaabay, weli codkaygu wuu xiran yahay, alxamdulilah, laakiin waa fiicanahay, aada u fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahow intaan caafimaad haysan caafimaad sii, oo caafimaad taama sii, oo dambi dhaaf ugu bedel. Ilaahow intay caafimaad haysatana caafimaadka u saa'idi, dhammaanteen Ilaahow noo saa'idi. Asxaabteyda qaaliga oo dambi dhaaf Ilaahow na sii. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa umahadsantihiin. Sidaa arkaysaan, maanta halkan waxaa noogu wadaa kareem, maasha Allah, oo wejiga aada ugu wanaagsan haddii uu wejigaaga qaliil yahay iyo haddii wejigaaga saliid uu leeyahay. Laakiin kareemkan hadeer wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka wejiga saliidda ku leh. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa qalayl, saliidana way kaa nuugaysaa. Maasha Allah, weji qurux badan oo qalayl leh oo iftiimaayo ayuu kaaga dhigayaa. Haddii wejigaaga uu qaleyl yahayna, waxaad ku darsanaysaa waxyar oo saliid ah ayaad ku darsanaysaa. Kareemkan waxaan ka soobiyey saddex shay oo aad heli kartid oo gurigaaga ku yaalo. Haddii uusan ku aanleyne, waxaad ka heli kartaa dukaamada kugu dhow. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynayaa guri walba in laga helayo alaabtan. Marka asxaabteyda qaaligaasaa idin sheegay, haddii wejiga saliid aa ku leedahay, alaabtan aaday ku anfaceysaa. Inta shay aan isku soo daray ayaa isku soo darsanaysaa. Kadibna insha Allah finjeerka ayaa gashanaysaa, haddii kale wax yaroo kugu filan ayaad subsanaysaa. Asxaabteyda qaaliga, halkaas oo ujeedin caleenta waxaan ku haystaa cagaaran. Maasha Allah, aad ayaan aniga uga faa'iiday. Saa idin sheegana, caleentan aniga caleenaan gada ma ahan, laakiin suuq walba waa laga helaa. Marka ani aad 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 ayuu ii anfacay. Galabtii ayaan isticmaalaa. Markii hore subaxii iyo galabtii ayaan isticmaali jiray, laakiin hadda galabtii ayaan isticmaalaa, maadaama maxaa la dhahay waxtarkiis aad aan u arkay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, biyo qandaca ayaad kusoo diyaarsanaysaa koobka, kadibna caleentaada kusoo radinaysaa. Wax sokore na kuma aad soo daraysid, sababtoo waxaa rabaa waxtarkiisa inaad dareentid. Sokorta wax fiican ma ahan. Marka waa kaasaa, hadeer waa noo diyaar. Intaan kareemka ka suubinayo ayaan anoo kareemka suubinayo ayaana sii cabayaa. Marka waxayna ku fiican caloosha ayay ku nadiifinaysaa. Marka halkan baaquli ayaan soo dhigtay. Baaquligii ayaan rabaa inaan kareem ku subsano haddii Ilaah idmo. Waxaan kusoo darayaa ama aan kusoo shubanayaa qaada hafkeeda oo huruud ah. Huruudda waa midda originaalka oo fiican. Midda kaleeto waxaa laga yaabaa inay xasaasiyad ama nabre ay ku keento, laakiin midda originaalka aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan kusoo darayaa qaada hafkeeda oo liinta shiidan. Marka halka maxaa noogu jiro? Liin shiidan iyo huruud ayaan isku soo daray, labadaas shay ayaan isku soo daray. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan u noqonayaa shaahigii cagaarna. Caleenta cagaaran aad ayay u fiican tahay qofka biniaadanka, sababtoo calooshaada ayay nadiifinaysaa, jirkaagana sunta ayay ka saareysaa.
Halkaas waxaan ku haystaa caano fadhi ah, saa ujeediin. Marka caanahaas fadhiga ayaan kusoo qasi doonaa. Waa kusoo noqonayaa caleenta cagaaran. Mar walbo qofka wuu u fiican yahay bini-aadamka, sababtoo calooshaada nadiif ayay kaaga dhigaysaa, calooshaa ku soconayso, jirkaagana sunta ayay ka saareysaa. Kadib waxaa isticmaaleysaa biyo maalintii 2 litar iyo bar ilaa iyo 3 litar, sababtoo ah kareem aa qasato oo wejiga aa marsato kaliya waxba kuu taraayo. Waxaa kaliya wax kuu taraayo inaa jirkaaga sunta ka saarto. Marka aa jirkaaga iyo calooshaada aa nadiif ka dhigto, wax alla waxaa marsato aad ay ugu qurux badnaanaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, aan ku dadaalno in aan maxaa la biyo badan cabno, caleenta cagaaranne aan isticmaalno. Siiba biyaha badanna aad ayuu u wanaagsan yahay. Jirka wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa, jirkaaga qurux ayuu ka dhigayaa. Kareem alla kareemkaa marsatane waad kusoo baxaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, waa kaasaa caleenta cagaarna, shaayigii, kareemkii anoo suubinoy aan caboyaa asxaabay. Marka insha Allah Allah ii daaweeyo asxaabta qaaliga ah, daawana Allah iiga dhigo. Marka asxaabay, waxaa kaloo wanaagsan inaan iska dhaafno, meeshaan dabaylaaba socoto, inaan iska dhaafno maxaa la dhahaye sokor. Sokortuna wax wanaagsan maahan, saliidda sidoo kaleeto. Marka siiba sokorta aan iska dayno insha Allah. Waa kaas shaahigeygii halkaas ayaan kusoo cabay, wax sokorana ma lahayn. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeeniina halkan ayuu diyaar noogu yahay. Saddex shay ayaana kasoo soobiyey sidaa arkayseen. Weli waxaan kusoo qasayaa caanihii. Xaqiiqdii kareemkan aad ayuu idin anfici doonaa haddii wejiga saliid aa ku leedahay, aad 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 ayuu ku anfacayaa. Intaa kasoo soob waa ujeedin calaashanaan ka wadaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kasoo soobiyey sida videoga bilowgiisaba aan kugu soo sheegay huruud. Adi intaa doonto qiyaasta aday kugu xiran tahay. Haddii aad filinjeer haysatid wax badan ayaa qasan kartaa, kadibna weel daboolan ayaa ku shuban kartaa. Finjeerka qeybta hoose ayaa gashanaysaa. Haddii aadan haysanin, wax yar oo markaas maalintii aad marsanaysid ayaad isku soo darsanaysaa. Waa saddex shay, waa saa arkayseen. Weli caanihi ayaan ku qasoyaa. Waa huruud, waa liinta shiidan iyo caano oo caano fadhi ah ayaan isku soo daray. Wejigaaga wax badan ayuu ka bedelayaa. Waa wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, saliidda way kaasoo nuugaysaa oo wejigaaga waxay ka dhigaysaa weji saliid qalayl ayuu ka noqonayaa, weji saliid aan lahayn. Wejigana wuu kuu dhalaalinaya, wuuna kuu cadeynaya, wuuna kuu qurxinaya. Haddii aad weji qaleyl tahayna, wax yaroo saliid ayaa ku darsanaysa oo aan badnayn. Marka asxaabteyda qaaliga, kareemkeeni sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabay, lagama sheekeyn karo. Waa saddex shay oo aad heli kartid oo kareem dabiici ah kuu noqonayo. Marka asxaabta qaaliga, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Haddaa halkan ila soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaan like-ta ii saarto, like-ta inaa ii saarto, waxba ma kaa dhibeyso, anina waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii aad maxaa la dhahaye in subscribe ii ahayna, sidoo kale subscribe ii saar, noona share garay, share noo eh. Marka asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, markaasa gacanteyda ayaan soo marinoyaa. Waxaa la rabaa wejiga inaad si tartiiba ugu apply garaysid, wejiga aadan xoog u marinin. Alaabtaanayti 10 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Wejiga markuu kugu qalalo waa iska dhaqaysaa, wax dhiba malahan. Wejigaagana waxaa ka dareemaysaa weji qurux badan inuu kuu noqonayo ama uu kuu noqday, sababtoo maanta kaliya markaa marisid, berin inaa marisid, one week inaa marisid ayaa loo baahan yahay insha Allah. Laakiin marka ugu horeeya oo aad marisid ayaad wax badan ka faa'iidi doontaa oo aad ka dareemaysaa. Marka asxaabta qaaliga, aadaa umahadsantihiin, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaakaasaa kareemkeenii oo dabiiciga ahaa. Kareemyo badanna wuu ku jiraa channelka. Soo dhawaaday aan idin leeyahay. Waa idinka sii tagayaa.
Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.